Cabdi Cali Seed oo ah gaashaanla dhexe oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sida ehelkiisu inoo sheegeen la daldalay kadib markii culaysyo badan ay soo saareen saraakiil asiga ka sarraysa. Marxuumka geeriyooday ayaa waxaa lagu wargeliyey guri oo ka degnaa xerada Sheelare inuu ka guuro. Deeqa Yaasiin oo ah xaaska marxuumka geeriyooday oo warbaahinta la hadashay ayaa ugu horeyn sharaxaad ka bixinaysa dhacdadan iyo sida ay u dhacday.
Magacayga Deeqa Axmed baa la dhahaa. Waxaan ahay marxuumka meeshaas yaalla uu qabay xaaskiisii baan ahay, carruurtiisii waa kuwaana. Sargaal booliska buu ahaa oo gaashaanla dhexa ah. Meeshaan baanu deganay, deegaan ku ahayn. Waxaana laku wargeliyey shalay in la yidhi dhulku waa la duminayaa, maxaad uga bixi weysay? Wuxuu yidhi talyan meelan aaday, meelan aan garanayo ma jirto. Haddaadan bixaynin, wuxuu yidhi, waan kaa duminayaa. Dumi yidhi, tanshano shaqada kuma qabsanaaye. Waa la wacay xafiiska, waxaa laga wacay guud. Xafiiskii buu tegey. Waxaa lagu yidhi soo xoghayn baa loo soo dirayaayo, guddi baa loo saarinayaayo ood gurigaaga ku laabo. Xalay 3 saac baanu kala seexannay. Goortii aan seexannay 5 saac baan ka seexnay annaga. Goortii aan seexannayna saaka haddaan soo baxna 2 saac bar la marayo, meydkiisa xerdhexiisa lagu arkay. Ciidanka un baana tusay meesha jooga. Waana la dilay oo qof isagu waalan ama wax cudur qabay midna ma uu aha. Qaarkoodna waxay magaalada geliyeen ninkan inuu waalaayay, moota ay jugsiisay. Moota jugweysiisa way jirtaa, laakiin ma waalayn, wax cudurna ma uusan qabin. Nin reerihiisa dhaqanayo, shaqadiisa aadayo, dantiisa yaqaana uu ahaa.
Mar kale Deeqa Yaasiin oo ah xaaska marxuumka geeriyooday ayaan weydiinay xilliga ay arkeen meydka marxuumka iyo halka ay ku arkeen.
Culayska jirana dee Ilaahay baa garan kara inta uu leegyahay. Marka wax isdalaada lama jiraan, waa in la dilo si ula kaca loo dilay. Wixii dilana waa lagu daba jiraa, waana la raadinayaa. Isaga xalay 3 saac baa telefoon loo soo diray. Waxaa lagu yidhi waa lagu dacweynaya, isagana waa la dacweynaya, waa la xirayaa, gurigana waa laga duminaya, ilmahana waa lagu laynayaa. Meydka saaka 2 saac bar baan aragnay, xerada dhexdeeda ku aragnay. Maya, wuu labisnaa geedka sartiisa isagoo labisan oo dariiskiisa qaranka labisan ayaa geedka meesha dhakada isagoo u sarreysa isagoo ku xirxiran baan ciidankuna tuseen oo dheheen aabihiina meyda halkaas yaalla nala ku wargeliyay. Anigu haddii waa dareemi kartaa maamo la yidhi ninkaadii baa dhintay iyo ilma aabahooda dhintay la yidhi, waa dareemi kartaan qalbigooda iyo waxay tahay waxyaabaha gaari kara. Annagu qalbiga maana helin, fursadda maana helin.
Dhanka kale, mid ka mida maamooyinka xerada Sheelare hore u degnaa ayaa dhankeeda iyadana sharaxaad ka bixinaysa dhacdadan iyo siday u aragto.
Maamooyinka deriska ahayoo meesha laga rarayaan ahaa, deriska ugu dhow ayaan ahaa wiilkan dhimanaya. Annaga habeen hore ayaa odayaashayada lala soo hadlo. Waxaa la yidhi shaqada ayaad ku weynaysaan haddii aadnan meeshaas ka guuran oo aadnan carruurta aadnaan raran. Shala subax wayna rareen, odayaashaydiyaana raray. Isagoo nabad qabo, caafimaad qabo, halkaa fadhiya gurigiisa iriddiisa. Aniga qof iiga aragti dambaysay ma jirto. Anigaygan halkaasuu fadhiyey markaan gaariga halkaa kala baxay. Wax cudura iyo wax balaayaana ma qabin marxuumka dhintay.
Ugu dambeyn, waa kan mid ka mid ah ehelka marxuumka geeriyooday oo dowladda Soomaaliya ka codsaday inay caddeyso cidda dishay marxuumkan.
Waa ina adeerkeen. Waxaan ka rabnaa dowladda Soomaaliya si degdega saacaddaanoo 7 saaca oo maalin Jimcaha meydka qorraxdu yaallaa. Dowladda Soomaaliya waxaan ka rabnaa ciddii dishay marxuumkaas si degdega inay noogu soo caddaydo.